Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Khaatumo Caynashe Cabdiraxmaan oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon qurbajooga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo aanu wareysanay ayaanu weydiinay dagaala u dhexeeyay maamulka Somaliland iyo jabhadda xoreynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Howlgallada jabhaddu kuwo waqti dheer qaatay bay ahayd, laakiin ugu dambeyn waqtigoodii baa yimi. Jabhadda iyo maamulka Khaatumo oo wada socda waxay ku talagaleen in dadka dhulkan jooga laga saaro, Soomaali diidka in dhulkan laga saaro. Waqtigoodii inuu dhammaaday, choice kale aanay lahayn dhulkan inay ilaa lebida xagga shishe u dhaafaan. Ujeeddada jabhaddu waxa weeye dhulka in mar dambe aanay Soomaali diidku joogin. Kaalinta qurba joog ahaan aan ku leenahayna waxa weeye waa inaan gubaabada ka qayb qaadano, dhinac walba waa inaan ka qayb qaadano baahida jabhadda waxa la wixii awoodeena, isla markaana aan isgarab taagno sidii dhulka looga saari lahaa cadowgaa ku habsaday ee 13-ka sannadood fadhiya.
Wasiir Caynaashe wuxuu kaloo ka hadlay in sidii loogu talagalay ay u howlgasho jabhadda iyo waxaa hakiya dagaaladii Puntland ay kula jirtay Somaliland.
Puntland dagaaladan daacad kama aha in dhulka la qabsadana, xaqiiqdii qayb bay ka ahayd, sababtoo ah taariikh hore waxaa dhacday Tukaraq in Khaatumo ka qabsatay Puntland, Tukaraq Somaliland timi ka qaaday oo gacanta Puntland ku celisay. Marka Puntland marna ehel uma ahayn dhulkani inuu xoroobo, lugooyadana qayb buuxda ayay ka ahayd. Maamul haddii uu la imanayo siyaasad cusub oo tii hore ka duwan waa halkeeda, laakiin so far dadka reer SSC ama shicibka reer Khaatumo way la socdaan Puntland iyo Somaliland heshiisyada joogtada ah. Dad mar dambe lagu sirayo ama lagu qaldayana ma nihin, arrintaa aad baan u fahamsannahay. Puntland haddii dad walaala aan nahay, waxa keliya aan ka codsan nahay, annagaa nimankan iska celinayna, idinku faraha naga qaado.
Caynaashe Cabdiraxmaan wuxuu kaloo ka hadlay in xidhiidh ay la sameeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, isaga oo dhinaca kalena baaq u diray shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Maxamed Shaqalo, waa su-aal aada u wanaagsan. Anigu qurba joogtaan ka mid ahay. Maamulkii Khaatumo ee madaxweyne Cali Khaliif ee Caynabo ku dhammaaday isagu waaba tegay. Halkan waxaa madaxweyne ka ah Xafidullah madaxweyne Cabdulla Cagalule. Sidoo kale waxaa difaaca jabhadda Khaatumo madax u ah hogaamiye Faysal Falaalug. Arrimaha siyaasadda muddo badan ayay qaadatay, laakiin meel aada u wanaagsan bay maraysaa. Waxaa go-aan lagu qaatay jabhadda in la ballaariyo dhammaan dhulka reer SSC la gaarsiiyo, cadowgana dhulka laga saaro. Siyaasadda dowladda federaalka iyo xiriirkeeduna meel wanaagsan buu marayaa, laakiinse waxaan ku talagalnay inaana anagu ismuujino, inaan cadowga dhulkeena ka saaro, kadibna sidii aan ula dhigi garan lahayn dowladda federaalka iyaduna mid diyaara oo meesheeda taagan weye, loona isku mid ahaa maamulka oo ka mid noqon doona insha Allah maamul goboleedyada buuxa ee ka jira geyiga Soomaaliya. Xubno ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa face to face ula fadhiistay dowladda federaalku. Wax alla waxay Khaatumo u diidan tahay ma jirto, laakiin howlo dhinaceena ku dhinaa ayaa dhamaystir looga baahan yahay, waana kuwa hadeer aan wadno haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Maamulkani dhul ballaaran oo maamul goboleed Maaqir iyo Khaatumo dhul ballaaran bay ku fadhiyaan. Insha Allahu tacaala war wanaagsan ayaa soo socda. Soomaaliya waa mid cid kala goyn kartaa ma jirto. Xitaa waxaa xil naga saaran yahay gobollada waqooyiga Soomaalida inaan kala shaqeyno maamul goboleedkooda, calankii buluuga ahaana geyno insha Allahu tacaala. Dhinac walba xiriirkeena waa wanaagsan yahay.